Nin lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii iyo kufsigii loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidan ka tirsan booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay sakhdi dhexe magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kusoo qabtay nin lagu tuhmayo in uu ku lug lahaa kufsiga iyo dilkii marxuumadda Xamdi Maxamed oo loogu geystay magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Sakiya Xuseen Axmed, ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgalka ciidanka Galmudug ay ka sameeyeen Cadaado ay ku qabteen ninkaas oo ka baxsaday magaalada Muqdisho. Taliya Sakiya ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah, waxaana ciidanka booliska Galmudug ee ku sugan Cadaado ay ka dalbatay inay gacanta ku sii hayaan eedeysanaha. Ciidanka booliska Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen magaalada Cadaado kusoo qabtay eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah, ku dhashay magaalada Muqdisho, laguna tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiska marxuumadda Xamdi Maxamed Faarax, kana baxsaday magaalada Muqdisho falka kadib, ayay taliya Sakiya Xuseen. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay taliya ku-xigeenka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sii raacisay: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Galmudug oo ciidanka ku gacan siiyey soo qabashada eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo baxsad ahaa.